Munaasabad aada u heer sarreysa oo si qurux badan loo soo agaasimay ayaa ka dhacday madrasada Al Ansaaru Sunna litaxfiid alqur'aani alkariim ee ku taalla deegaanka Likoni ee magaalada Mombasa. Munaasabadan oo ahayd mid qiimo weyn u leh bulshada ayaa lagu maamuusay qalinjibinta dufcadii 15aad ee ardayda ku guulaysatay xifdinta Qur-aanka Kariimka, taasi oo ka mid ah guulaha ugu waaweyn ee qofka muslimka ahi uu hiigsan karo. Madrasadan oo la asaasay sanadkii 2012-kii ayaa muddo kooban gudaheed ku noqotay xarun weyn oo lagu hirto tacliin tayo sarena laga helo, iskuna dhafan maadi iyo diini. Waa madaraso casri oo leh nidaamka boardingka ee joogtada jiifka, taasi oo siisa ardayda jawi degan oo ay si buuxdo diiradda ugu saaraan waxbarashadooda iyo tarbiyadooda. Mid ka mid a waxyaabaha madrasadan ka soocaya kuwa kale waa tayada sare ee macalimiinta. Macalimiinta ka howlgalo waa kuwo khibrad dheer u leh baridda Qur-aanka Kariimka, culuumta Islaamka iyo sidoo kale maadooyinka maadiga. Waxay si dhow ula soconayaan horumarka ardayda, iyagoo ku barbaarinaya akhlaaq wanaagsan, edeb iyo ku dhaqanka diinta Islaamka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لقد سمع الله قول الذين قالوا إن الله فقير ونحن أغنياء. سنكتب ما قالوا وقتلهم الأنبياء بغير حق ونقول ذوقوا عذاب الحريق.
Madarasadan waxay u qaybsan tahay saddex qaybood oo muhiim ah, kuwa oo daboolaya baahiyaha kala duwan ee ardayda. Qaybta xifdinta Qur-aanka Kariimka, halkaasi oo ardaydu ay ku bartaan kuna xifdiyaan Qur-aanka Kariimka si nidaamsan oo tayo leh. Qaybta macadka oo bixisa culuumta diinta Islaamka sida fiqiga, tafsiirka, xadiidka iyo aqoonta kale ee diinta. Qaybta iskuulka hoose dhexe oo ardayda lagu baro maadooyinka maadiga si ay ula jaanqaadaan nidaamka waxbarashada casriga ee maadiga. Isku darkan maadi iyo diini ayaa ka dhigaya madrasada meel ay ka soo baxaan arday dhammaystiran oo leh cilmi iyo akhlaaqba. Sanad kasta ardayda ka qalin jabisa madrasadan waxay noqdaan kuwo bulshada ka dhex muuqda laguna diirsado. Waxay noqdaan qur-aan xifdiyayaal leh anshax wanaagsan, islamarkaana si fudud uga dhex muuqda bulshada, qaar badanna helaan fursado shaqo iyo waxbarasho dheeraada. Bulshada iyo macalimiinta madrasada waxay si joogtaa ugu boorinayaan waalidiinta iyo bulshada qeybaheeda kala duwan in mudnaanta ay siiyaan waxbarashada ubadkooda, gaar ahaan meelaha sidan oo kale ee isku daraya diinta iyo maadiga. Madrasadan waxay noqotay meel lagu aamini karo mustaqbalka ubadka, iyadoo diiradda saaraysa tarbiyada iyo horumarinta jiil leh aqoon iyo akhlaaq. Madrasadu waa xarun weyn oo si joogta u ballaaranaysa, iyadoo sanadba sanad ka dambeeya kordhinaysa tirada ardayda iyo adeegyada ay bixiso. Waxaa ka muuqda horumar dhinaca dhismaha maamulka iyo tayeenta manhajka waxbarasho. Qalinjabinta dufcadii 15aad waa guul kale oo taariikhi ah oo muujinaysa dadaalka joogtada ee maamulka, macalimiinta, ardayda iyo waalidiinta. Waa dhacdo farxad iyo sharaf u leh dhammaan ka qaybgalayaasha iyo guud ahaan ummadda muslimiinta. Hambalyo dhammaan ardayda qalinjabisay, waalidiinta dadaalka badan iyo macalimiinta nafhurka ah. Allaha idinka dhigo kuwii Qur-aanka ku dhaqma kuna anfaca naftooda, qoysaskooda iyo ummadaba. Waalidiinta waxaa si gaara loogu dhiirigelinayaa in ay ubadkooda ku biiriyaan madrasadan oo ah xarun laga helo tacliin dhammaystiran, mid diini iyo maadiba, si loo helo jiil ifaya oo hogaamiya mustaqbalka.